Kolley annagu maxaan degannahay deegaan ahaan laba gobol baan xadkooda degannahay, gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan xadkiisaan degannahay. Xagga gobolka Liibaan maxaa xad la leenahay dhanka Soomaaliya gobolka Gedo, iyo dhanka Kenya gobolkan xagga Kenya ayaa xad la leenahay. Gobolka Afdheerna maxaa xad kala leenahay Bay iyo Bakool baan xad kala leenahay. Marka xad dheer baan kolley la wadaagnaa dhanka Soomaaliya. Waxaa weeye xadkaa dheer baan kolley saa deganaa. Annaguna waxaa dee 24 saac ciidanka booliska gaarka u taagan yahay waa dhaqdhaqaaqa amniga xagga xadka, maadaama xaggan xadka Soomaaliya oo cadow ah nagu dhow yihiin. Waxaan u taagannahay ilaalinta xadka iyo mar walbaba badbaadada deegaankeenna iyo dadkeenna baan u taagannahay maalin iyo habeenba, annagoo marna ka caajisin, marna mataqaanaa aan ka daalin oo diyaar u ah waxyaalaha isku daahaya deegaanka inay mataqaanaa argagixiso ka sameeyaan ama nabadgelyo darro ama khalkhalba geliyaan, annagoo u taagan sida waxyaalihii soo dhacdhaco kale, waxyaalahan tillaabooyinka ka qaadnay hadda ka hor, mataqaanaa aad garanaysid goobihii aan iskaga hor imaanay, sida Yeedoo kale, Aatoo kale, Washaaqoo kale. Haddana inaan kaga daba tagnay Rab Dhuura ilaa mataqaanaa Quracle, meelihii naga soo duuli jiray inaan kaga tagno, halkaa aan ku dhasmasnay oo cadowga khasaaro badan aan ugu geysanay. Waxaan dilli iyo waxaan qabanana aan ka dhignay. Maxay ka dhigan tahay hadda marka deegaanka 100% amnigiisu waa nabadgelya la dhihi karaa, nabadgelyo lagu naaloon karo oo waxaa weeye la isku hadlayn karo oo bulshada mataqaanaa isku hadlayn karto yaa ka jirta. Wax dambe oo cadow oo soo geliya, wax dambe oo mataqaanaa kalsooni darro lagu abuurahayana ma jiro. Taa waa xagga cadowga. Ta kaliya xagga bulshada, waxaa weeye bulshada aad iyo aad baan iskugu fiicannaa, 100% aad baan iskugu fiicannaa, gacanta isku haynaa. Waa shacab aad iyo aad mataqaanaa ugu dhiiranahay, waa shacab mataqaanaa maalin iyo habeenbana garab taagan. Tusaale ahaan oo kale waxyaalihii xunkaa waagi dhowta isku dhow kale dee casharka shacabkeena u dhigaan waad ogeyd. Haddaa xagga dhanka garab istaagga ciidanka ay tahay iyo hadda ay tahay xagga ka tillaabaqaadka cadowga laftiisaba, maxaad moodaaba inuu shacabku innaga inaga daraaba mataqaanaa suu mataqaanaa u diyaar garoobay si cadowga meeshay galaanba looga dabagelahay. Marka waxaan leenahay shacabkeena waa shacab aad aad iyo qaali u ah, 100%. Aad bay noo garab taagan yihiin, aad baana iskugu fiicannahay. Wax ku dhudhuuma, wax ku dhex dhuman kara bulshadana ma jiro. Waana ku kalsoonnahay 100%, aad baan ugu kalsoonnahay. Bulshada aad bay u shaqaysaa. Intaa amniga inagu ilaalina in ka badan bay ilaalinaya, waayo cadowgu maadaama uu yahay cadow isku ekaysiinaya dadka shacabka ah, maadaama mataqaanaa cadow isku dhex qararahayo isku ekaysiinayo uu yahay, shacabku 24-ka saac waxayna siiyaan xogtana siiyaan cadowga 24-ka saacba. Wixii la garan waayo way soo sheegaan, raadkii meel lagu arkaa way soo sheegaan. Aad iyo aad ba mataqaanaa waxaa weeye iyo shacabku u baraarugsan yahay, mataqaanaa noo garab taagan yahay. Waxaan leeyahay kula dardaarmayaa halkaa ha kaga sii wadaan, waayo waxa amniga u baahan mar walba waxa weeye waa shacabka. Waxa nabadgelyada u baahan deegaankooda waxa ilaalin karaan waxa weeye waa bulshada. Waxa weeye marka maxaan farahayaa halkan baaq uga dirahayaa mar walba iyo mar walba, habeen iyo maalin ba ha sii laba jibaadhaan, waayo waxa wax yeelahaya waa bulshada weeyaan. Horumarkeeda diidan yahay, dhabaha la maranayo miyada uu gelinayo, carruurta waxbaranaysa lagu qarxinayo. Waxa weeye walaalaheena Soomaaliya dee waa ogtii mataqaanaa dhibaatada haysata 24-ka saac, dawlad la'aanta iyo daryeel la'aanta ka jirta iyo waxbarasho la'aanta iyo maalin mataqaanaa bulshada kuwii firfircoon maalin walba la dilayo, hoteelada la qarxinayo. Waa ogtahay mataqaanaa dadka Soomaalida walaalaheena geedkan inoo muuqda. Marka waxaa weeye cadowganu ma aha cadow dawladeed, ma waa cadowga dadka rayidka ee bulshada weeye. Waxaan bulshada marka kula dardaarmaya mataqaanaa inay sii laba jibaadhaan oo ayna ka daalin yaan kula tibaaraya. Cadowga xogtiisaanu haynay, waxyaala isku dahaya sidii waagii hore oo kale inay waxyaala si dhuumashaala meel ku galaan. Aduu xogtiisaan helnay, waan ku baxnay. Marka bartu joogay baan ugu tagnay dee. Tusaale ahaan maxaan soconno oo kale 15 kilomitir ilaa 20 kilomitir baan ugu tagnay, waxa weeye ugu tagnay. Haddee waxaana waa iska garanaysaa, waa odayaal wadaaddo af duuduuban weeye oo wax kalsooni iyo mataqaanaa wixana ma aha. Wixii meeshaan ugu tagnay wax naga baxsaday ma jirin. Bartiiba mataqaanaa lagu ku wada waxayno ku wada dhamsasnay sidii lagu yaqaanay dee ciidanka booliska gaarka baan tallaabadii lagu yaqaanay nalaga filinaya oo asaasnayn baan ka qaadno un. Hadda wax kaloo mataqaanaa sii dheh ma jire, tii ah waajibaadkiina saarnaa baan gudanno un. Maxaa la dhihi karaa deegaankeenna ma ahee dowladda Soomaaliya qaybteed lafteeda xoreynay baa la dhihi karaa, oo mataqaanaa cadowga uusan soo gelin ilaa 50 kilomitir ama 40 ama 45 kilomitir oo gudaha mataqaanaa xagga Soomaaliya inoo soo xigta waa nabadgelyo yaa la dhihi karaa. Marka tillaabadana lagu yaqaanay baan ka qaadnay, hadda ka hor aan ka qaadi jirnay baan ka qaadnay, hadda kabacdina waan ku sii wadaynaa un. Deegaanka waan ka warhaynaa, aad iyo aad baan xuduudka oga warqabnaa. Wax mataqaanaa naga dhex dhuuman kara aaggana joogna ma jiro. Hadda wax kootarabaan oo isdhaan mataqaanaa amnigu buu khalkhal gelinayaa oo meelo mataqaanaa waxa yaa jira hadda ismali. Ta kale wax kastoo hadda isku day lahaaba tillaabadii aan ka qaadnay nimankan gafuurka duuban buu mataqaanaa kaga istaagaa la dhihi karaaba. Wax dambe oo kalsooni usoo qaadan kara meeshan Oo isku soo hadlayn kara, ama kootarabaan ha wato, ama hub ha wato, ama balaayo kaleba ha wato, wax dambe oo soo aadi kara iyada meeshan alla xaaraanta bay ka tahay. Waka